Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Coverage TV, kuna soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa horyaalkii Premier League oo 180 darajo isbedelay, islamarkaana Arsenal ay la carartay hogaankiisa kadib markii ay kuftay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulamada toddobaadkan laga ciyaari doono koobkii UEFA Champions League, ma awoodi doontaa kulanka xiisaha badan ee kooxda Chelsea iyo weliba PSG, Chelsea inay soo laabato? Si lamida Real Madrid iyaguna ma awoodi doonaan? Waan ka hadli doonaa, weliba waan dul istaagi doonaa wax badan oo ku saabsan kulamada la ciyaari doono ayaa sidoo kale qeyb ka ah. Soo dhawaada. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa loo doortay ninkii hore aad ogeedeen ee Juan Laporta. Halkani waa Somali Coverage TV, barnaamijkuna waa ciyaaraha. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Daawadayaal, aanu ku bilownay. Toddobaadkan waxaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badan oo xiiso gaara lahaa. Marka la eego Sabtidii kulamadii la ciyaaray, lama filaanku wuxuu ahaa kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadu ay markaasi kuftay, islamarkaana gool iyo gool la dhaafi weyday West Ham, kaasoo bedelay 180 darajo kulamadii horyaalka iyo weliba hogaankiisa. Chelsea gool iyo waxba Newcastle ayay ku horkufeen, islamarkaana darbaxa culus ayay markaasi ku dhufteen naadiga Newcastle kooxda Chelsea oo doonaysa heerkeeda bandhiga ay qaabciyaareedkeeda wax weyn inay ka bedasho, taasoo ay ku fashilmayso kadib markii Champions League dhulka lagu soo jiiday. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyaduna toddobaadkan 2 gool iyo waxba Everton guuldarro ayay markaa ku horkufeen. Waa Everton guuldarro 2 gool iyo waxba ayaa marka Arsenal ay kala kulmeen oo Arsenal ayaa badinaysa, taasi oo siinaysa Arsenal hogaanka inay sii dheeraysto. Markaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool oo islahaa wax wanaagsan bay sameynaysaa, kulamadii la ciyaaray maalintii xigay waxay ahayd iyaduna natiijo aan fiicnayn iyagu inay ka heleen. Liverpool ayaa iyaduna markaasi gool iyo gool la gashay Tottenham. Manchester Unitedna 3 gool iyo gool bay Aston Villa iyagu ku jiideen. Jadwalkii horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa sidaasi wuxuu uga caawinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United in meel wanaagsan ay ka yimaadaan. Jadwalka kala horeynta wuxuu isku bedelay si aan caadi ahayn. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal 70 dhibcood ayay hadda la yimaadeen. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee City oo 61 leh, taasoo ka dhigan kulan inuu baaqi u yahay, laakiin haddana 9 dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Kulanna way isku dhimayin. Arsenal waxay ku jirtaa qaab ciyaareed iyo form aan caadi ahayn, xitaa waqtiyada ugu dambeeya ciyaarta way guuleysanayaan, waxna lagama qaban karayo xidigahoodu sidii dhacday kulankii Everton. Kooxda kubadda cagta United waxay soo tiigsatay kaalinta saddexaad, islamarkaana wax weyn ayaa iska bedelaya jadwalka kala horeynta horyaalkaasi Ingiriiska. 54 dhibcood bayna sidaasi ku keenayaan. Aston Villa oo muddo dheer ku jirtay kaalinta saddexaad ee horyaalka, marna hiigsanaysa kaalinta labaad, ayaa dharbaaxo culus ku dhacday, kaalinta afraad ayna u dhaceen. Haddii Liverpool ay soo badin lahaydna booskaas ay weyn lahayd, khatar ayay ku jirtay markaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku guuleysatay in iyagu dhibic ay helaan bedelkeedii saddex dhibcood iyagu ay heli lahaayeen. Chelsea ayayna sidoo kale ka cishteen, oo Chelsea haddii ay soo badin lahayd meel wanaagsan bay iman lahayd, wayna ka sara mari lahayd Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Si kastay haataba, kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaana ku jirta kaalinta toddobaad marka la eego jadwalka kala horeynta Ingiriiskuna sidaas buu isagu noqonayaa. Barcelona shan gool bay ku xasuuqday toddobaadkan kooxda kubadda cagta Sevilla. Kulankaasina wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa. Nadiga kubadda cagta Sevilla ayaa markaa iskuday samaysay si kooxda kubadda cagta Real Madrid ugu hiiliso, dhibcana ay uga garaafayso kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin shan gool ayaa lagu jiiday. Real Madrid toddobaadka iyaguna 4 gool iyo gool bay Elche ku jiideen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid iyaduna waxaa laga hadlayaa gooli waxba inay ku adkaatay, taasoo ka dhigan jadwalka kala horeynta afartii dhibcood ee Barcelona ay ku haysay keliya in hadda lagu haynayo, islamarkaana Atletico kaalinta saddexaad ay ku jirto, 57 dhibcood ayay leedahay, halka kaalinta labaad ay ku jirto Real Madrid oo 66 leh. Kooxda kubadda cagta Barcelona koowaad ay ku jirta, 70 dhibcood ayay iyadu leedahay, taasoo ka dhigan markaa weli horyaalka inuusan fududayn. 10 dhibcoodna uu ka harsan yahay marka la eego, 10-ka dhibcoodna lagu qiimeyn doono marka la eego, waa 10 kulanna uu ka harsan yahay marka laga hadlay horyaalka 28 kulan, maadaama la ciyaaray 38 kulanna horyaalka laga doonayo. Marka waan sugi doonaa. Kooxda ugu weerarka fiican waa markaasi Barcelona oo 49 gool difference ahaan u haysata, isla markaana gool fara badan iyadoo dhalisay, halka lixdan markaa 36 Real Madrid iyadoo ay haysato. Markaa jadwalkaasi isaguna waa ka Talyaaniga. Marka haddii aan eegno Talyaanigu, isagu toddobaadkan wax weyn markaasi iskama bedelin. Milan ayaa la garaacay, laakiin Inter iyadu barbaro baa lagu celiyey. Udine gool baa marka Juventus guuldarro ay kala kulmeen, taasoo ka dhigan kooxda kubadda cagta Inter Milan guushi iyagu ay gaareen in ay noqonayso 68 dhibcood iyagoo hadda inay ku hayaan. Kaalinta labaad kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ku jirta oo 60 dhibcood leh, 29-kii kulan iyagu ciyaareen. Milan dabcan dharbaaxo kulul bay markaasi ku dhacay, sababtoo ah toddobaadkan hadday badi lahayd fursad weyn ayay ahaan lahayd, horyaalku way furi lahayd ama ugu yaraan way kasoo daba dhowaan lahayd. Marka Napoli iyo Como.
Iyo weliba Juventus. Juventus banaanka tartanka Champions League way ku jirtaa, Como oo bandhig cajiiba sameynaysa ayaa toddobaadkan taariikh dhigtay, sidoo kale rabtana sanadkan inay usoo baxdo koobka UEFA Champions League. Kulamo xiisa badan oo tartanka koobka UEFA Champions League ayaa isaguna la ciyaari doonaa caawa. Marka la eego, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Lugtii hore gool iyo gool ayaa lagu kala tegay. Lugta labaadna guriga Arsenal bay markaa ka dhici doonta. Eber kasta ama barbare kasta wuxuu noqon doonaa mid waqti dheeraada lagu dari doono, laakiin Arsenal ayaa isku dayeysa inay natiijadan markaasi kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen u kordhiso, isla markaana natiijo saddex gool ama laba gool wax una heli karaan ay ku dadaalaan, laakiin ma sahlna. Bayer Leverkusen lugtii hore waxay soo bandhigeen cajiib ay ahaayeen, walow gurigooda ay ku ciyaarayeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kulan xiiso badan ayuunu ciyaartan markaasi martigelin doonaa qalcadda Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaarto. Lugtii hore garoonka Xadiiqatul Umara ama Parc des Princes ee wadankaasi Faransiiska waxa ay kusoo dhamaatay 5 gool iyo 2 kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyadoo ay ku adkaatay. Natiijadaasina waxay ahayd natiijo weyn oo kooxda kubadda cagta PSG ka caawisay in meel wanaagsan iyagu ay markaasi ka tigsadaan lugta koowaad. Lugta labaadna waxay rabaan in iyagu ay ku ciyaaraan laba kaar oo ah inay guuleystaan ama barbare ay markaasi ama xitaa gool farqiga lagaga adkaado, taasoo saddex gool farqi iyagu hadda haystaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea sidoo kale kulankan waa uu ku adag yahay marka la eego, maadaama ay rabto inay soo noqoto kulankii ugu dambeeyay horyaalkana la garaacay. Marka kulanka xiisaha badan ee la wada sugayo waa kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Real Madrid. Kulankan dharbaxa culus ayaa ku dhacday kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Lugtii hore natiijo 3 gool iyo waxba ayaana looga soo adkaaday, taasi oo shaki weyn gelisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay lugta labaad iyagu soo noqon karaan, maadaama natiijo 3 gool iyo waxba koox weyn oo tartanka Champions League taariikh weyn ku leh, ahna hooyada tartanka ee naadiga ugu badan ee kusoo guuleystay koobkii UEFA Champions League, in natiijo saddex gool lagu rogo waxay noqonaysaa natiijo aan sahlayn, isla markaana caqabadeeda wadata. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba naadiga City taariikhiyan waxay kulmeen 19 jeer marka laga hadlayo dhammaan tartamadoodii. Lix jeer waxaa guuleystay Man City, halka sideed jeer ay guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Shan jeerna draw ama barbaro ayaa lagu kala tagay marka laga hadlayo saddexdii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kii ugu dambeeyay 11-ka bishaanu ku jirnay March dhacay toddobaadkii hore, 3 gool waxba Real Madrid ayaa ku adkaatay, halka Man City iyaduna kii ka horeeyey 10-kii bishii December 2025 2 gool iyo gool iyagu ay kaga adkaadeen Real Madrid, halka kii kasii horeeyay 19-kii bishii February ee 2025 kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ku adkaatay 3 gool iyo gool. Man City iyadu saddex kulan inay guuldareysato marka la eego afartii kulan ugu dambeeyay tartanka Champions League ay kaga hortagaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay noqonaysaa naadi guuldarooyin waaweyn iyagu kala kulmaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Lugta labaad caawa ma soo noqon doontaa mise lama garanayo, laakiin shuruudda la doonayo remontada ama comeback inaad samaysid waxa ugu horeeya waxay tahay in kow adigoo aad u dagaalantid naadiga kubadda cagta Man City waqti hore in ay markaas la timaado gool, Pepna wiilashiisu ka dhaadhiciyo, dagaal weyn ay u galaan sidii qeybta horeba natiijo ugu yaraan laba gool ay u dhalin lahaayeen, markaa 10-ka daqiiq ugu horeeyana gool ay u dhalin lahaayeen, taasoo keenaysa markaasi taageerayaashu inay garoonka tirada ugu badan u yimaadaan, xamaasad ahaan ay markaasi ku kordhiyaan, kooxdan ay ku caawiyaan. Haddaba natiijada aad ka filaysid kulamada caawa tartanka koobka UEFA Champions League halkan noogu soo qor. Sidoo kale wixii aad ka filaysa horyaalka Premier League iyo weliba cidda ku guuleysan karaysana. Arsenal hogaankeedu ma sii xajisan doontaa waqti kulamo aad u yar ay ka harsayin horyaalka? Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Halkani waa Somali Coverage TV, barnaamijkuna waa ciyaaraha. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.